Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane ayaa loogu yeeray, weliba madaxda caalamka ayuu la kulmayaa, shacabkiina gadaashiisa ayay ka habaartamayaan oo dhulalkii laga dhacay. Ninkan odaga ah ayaa ka mid ah habaar ba'an oo aad u daran oo bogga iyo beerka kaa xanuujinaya ayuu ku riday Xasan Sheekh iyo xubnaha ganacsatada ee xaaraanta ku naxay, sida uu hadalka u dhigay. Ila daawo.
Indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shayddaan balaaya ha ku kicido. Dad xaaraama cunayaala iyagoo doonaya inay dadkan ka faa'iidaystaan, ugana faa'iidaystaan shilinkooda iyo dad kaloo wax magarada. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dawladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan. Ka jirta awgeed dibadbax cabasho aanu cabanayno Allaha qaaliqah oo koonka samaystay, kadibna madaxweynaha dalka aanu cabanayno.
Ninkan odaga ah si ba'an ayuu u habaartamay oo weliba dadka qaar aysan dhegaysan karin oo ay ku adag tahay. Waxaan u dacwoonaynaa, buu yidhi, ugu dambeyn Allaha khaaliqa ah ee arlada iyo dhulka iyo samada iyo meel walba ahay abuurtay. Bacdallaahi Xasan Sheekh ayay mas-uuliyaddanadu saaran tahay. Xasankiina Xalana ayaa looga yeeray daqiiqada ka hor, si weyn ayaana halkaas loogu bahdilay baa leeyahay. Xubnihii beesha caalamka ee halkaas joogay ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud ku yidhi laba un ayaad mid soo galaysaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay labada far ee loo taagay? Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan ku hayaa. Xaaladda dhulboob ee Muqdisho halkii ugu adkeed ayay maraysaa, laakiin war ka soo baxay gobolka Banaadir maanta waxaa la joojiyey dhammaan boobka dhulalka danta guud. Dowladdu intan waxay ka badan ma sii wadaysa ayaa la yidhi. Mucaaradku ayay ka baqda baa la yidhi dowladda oo 10-ka bishan iclaamiyey banaanbax gilgila caasimadda oo dhan oo ay isugu soo baxaan kumanaan qof. Ilaa hadda 20,000 oo qof ayaa isdiiwaan geliyey inay banaanbaxan ka qayb qaadanayaan. Dibadbaxaasi ma dib buu u dhici doonaa haddii dhulalkii danta guud la joojiyey? Ma wax kalaa dhici doono? Xasan Cali Khayre wuxuu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Dayniile, khasaaraha badan dhaliyey, wiil yar oo 3 sano jir ah oo xitaa da'da qaangaarka aananba u dhoweyn, 5 sano xitaa aanan gaarin, ayay dishay rasaastii ciidankii dowladda baa leeyahay. Mucaaradka oo dhan ayaa arrinkaas ku eedeeyay dowladda, si gaara xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaan, isaga oo yidhi qaraxa Al-Shabaab guri iyo laba inay dumyadaa laga yaaba, laakiin cagacagafta Xasan Sheekh cidna kama istaagayso. Canug yar oo 3 sano jira ayaa xalay la dilay buu yidhi. Ma daadaa qaaday? Ma roobaa da'ay? Ma wax kalaa yeelay? Waa maya, ciidanka dowladdaa dilay. Ammaan darre ka xunna ma jirtuu yidhi. Waxba ammaan maaha caasimadda Soomaaliya ayuu yidhi. Inkastoo caasimadda Soomaaliya ay amni ahay sanadadii ugu dambeeyey oo qaraxyada, dilalkii qorshaysaa iyo dhibaatadii argagixisada oo dhan gacanbira lagu qabtay, haddana cagacagaftu waxay noqotay mushkilad kale oo xalkeeda cid loo doono la waayay, sababtoo ah dowladdii caqabadu kaa xalin lahayd. Hadda ammaanka haddii uu isbedelo ama dhibaata dhaca, dowladdaa loo cawda. Dowladdii aad u cabanaysaba haddii ay tahay cidda cagacagafta wadato ayaa loo cabanayaa weeye. Marka mawduuceena intaasuu daaran yahay oo aan kusoo koobayaa. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay. Ninka odaga ee cabanayay iyo dad kale oo dhulboob ka cabanaya muuqaaladooda oo dhammaystiranna waan kula wadaagaya, ha iga degdegin. Laakiin waxaan ku bilaabayaa mawduuceena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeelay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa u yeeray xubnaha beesha caalamka la yidhaahdo ee fadhigooda uu yahay Xalane ee halkaas ku sugan. Waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud la yidhi laba un mid soo gal ka hor 15-ka May oo 7 maalmood ilaa 8 maalmood ay ka harsan tahay inaad la timaado xal oo doorasho la xiriira, oo dastuur la xiriira, oo dimuqraadiyad la xiriira, oo nabadda la xiriira, oo wax walba la xiriira, halkaas oo aad la galayso mucaaradka iyo ballan aan annagu goobjoog ka nahay. Haddii aad la imaan weydo qodobkaas, in xukuumaddaadu sii shaqayso oo adiga xilka si nabada aad u dhigto, labadaa midi kuu roon unbaa soo gelaysaa baa la yidhi Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Maxamuud aad buu ugu xumaaday, wuu carooda baa la yidhi. Wuxuu ku xanaaqay James Swan, safiirka Maraykanka iyo midka UK oo shirka fadhiyey, oo uu aad u canaantay madaxweynaha, isagoo oo yidhi waxaan kharash gareeyey doorasho one man one vote oo UN-ku igu taageerayay, xaggee baa hadda maxaa igu diidaysaan buu yidhi. Doorashadii dalka oo dhan ayaan ka wada, Baydhabo way ka socotaa, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdishona way ka dhacday, meelo kalena waa sii gaarsiinayaa. Maxay tahay sababta afka mucaaradka aad uga hadlaysaan buu yidhi. Dalka Soomaaliya anigaa madaxweyne ka ah, mas-uuliyaddiisana anigaa wax laga weydiinayaa, tallaabo ayaana hore u qaadayaa buu yidhi. Si ku dhacle oo qab leh ayuu u hadla baa la yidhi madaxweynaha. Laakiin hadalka waxaa qaatay safiirka Maraykanka, waxaana uu sheegay In Madaxweyne Xasan Maxamuud mandatekiisa uu gabagaba yahay. Wuxuu yidhi waqtigii lagu doortay adeer wuu dhammaaday, waxba ha iswaalin, mas-uuliyad Soomaaliya kaligaa kaa saaranna ma jirto, Soomaaliya innaga oo dhan ayaa wada maamulnaa layidhi. Sidoo kale qanci dadka mucaaradka kuwa ah ee kursiga kula doonaya, maadaama dalkan uu yahay dal dimuqraadiya oo xukunka qof walbaahi uu doonayo loona wada siman yahay. Waxaa la yidhi mucaaradku waa inaad qancidaa, wax ajanda oo lagu qanci karana aad la timaadaa baa la yidhi. Tii waa ka biyo diiday Madaxweyne Xasan Maxamuud, shirkiina wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo oo la iscaayayo, nin walbaahi tiisu un ay u caddahay ayaa shirkii laga soo baxay ayaa la yidhi. Haddaba xaalku sidee buu noqon doonaa, xaggeyse wax ku dambeyn doonaan? Ilaa ay hadda ma jirto cid si rasmiya u sheegi karto. Dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudugna way sii kala fogaadeen. Qoorqoor ayaa diiday tallaabooyin dowladdu ay rabtay inay qaado, isaga oo si cad u diiday. Waxaa kula wadaagayaa muuqaalka ninka odaga ah ee cabanaya iyo dad kale oo Soomaaliya. Dhammaantood qof kasta waxa uu ka cabanayo ma aha wax kale, waa dhulboob. Qof walba dhulkiisaa la qaata. Muqdisho dadkii meel isugu yimaadaa dhulkay ka sheekeynaya, qof walba wuxuu leeyahay adinku ma badbaadeen xalay seeba. Cagafta oo socota markay kaaga wartimaada waddooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaa la isweydiinayaa xaggee bay u socotaa. Caan bay ka noqotay caasimadda. Dadka qaar muuqaalo ayay isa soo garab dhigeen oo ay leeyihiin cagaf Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud waaba walaalo. Waxaa la yidhahdaa ciyaal Xamarku oo u badan dad reer magaala ayaa sameeyey muuqaalo macmal ah oo garaadka macmalka ah lagu sameeyey ama AI-ga waxa la yidhaahdo, oo cagacagaf iyo Xasan Sheekh oo wada socda ayay soo saareen, iyaga oo dhahaya cagaf Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalo. Waa hadal iska fawda ah, laakiin marka dhan loo fiiriyo micno badan leh, sababtoo ah madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale ee dowladda oo kuwa gobolka iyo madaxda kale oo dhan ay ka mid yihiin ee la rabay in shacabku ay difaacaan, haddiiba iyagii ay cagacagaf ku qaadanayaan oo cagafta inay ku geliyaanba diyaar u yihiin, waxaa la yidhi waa dhibaato inteeda la eg, meel markaasi looga baxsadaahina aysan jirin. Haddaba adiga maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib. Muuqaalka like saar, siina share garee, muuqaalkan ila daawo.
Dad dallaal iyo mallaal ah ayaa isku dayaya in ay barakiciyaan ama ay dhibaateeyaan dadka ku nool xaafadda la yidhaha Xararuush, dadkaas oo ah dad manaxayaala, dad maaragtay majixinjaxyaala, dad xaaraama cunayaala, iyagoo doonaya inay dadkan ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan shilinkooda iyo dad kaloo wax magarada. Sidaas awgeed waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay ama aan maaragtay fagaarahan u nimid xaaladdaas ayada ah in aan darisno, kana cabanno, kana calaacalno, ka hortag wax la yidhaahna aan samayno, iyadoo taas aan uga jeedno cid naga mudan oo Ilaahay samaystay inaysan jirin xaafaddan. Dadka annaga xaafadda inay naga barakiciyaan doonaya waxay deggan yihiin xaro kale oo ciidan, tanuna waa xaro ciidan, dadka degganuna waa ciidan iyo durriyaddiis, ehelkoodii, ilmahoodii, axwaashoodii ayaa ku nool oo deggan. Ayagu xarada ay deggan yihiin inay iyagu iimaansadaan oo ay iyagu ku shaqaystaan oo iyada sharciyaystaan waxay ka door bideen inay annagana barakiciyaan. Annaguna arrintaasi waa noo cuntami weysay, waana ka soo hor jeednaa, wax noo qaadmana maaha. Dawladda oo madaxweyne ugu sarreeya waxaan weyddiisanaynaa, cis iyo sharaf Allaha siiye, arrintaas ayada ah in ay ka hadlaan, dadkaasna ay meel saaraan, dadkaasna ay dadka maaragtay ummadda iska hor keenaya ay isku dayaan in ay ummaddaas ummadda ka qabtaan. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dawladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan ayay doonayaan. Annagana arrintaas waa noo cuntami weysay. Arrintooda Allaha maarata, shaqadooda Allaha tuso, xaradooda Allaha tuso, haddii iimaanka Allaha ku sugo, haddaysan iimaan lahaynna haadaan balaaye Allaha ku rido, indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shayddaan balaaye ha ku kicido, Ilaahay cisiga iyo sharafta ha ka qaado, Ilaahay balaayo madow ha ku rido, Ilaahay maaragtay ummadda balaayo ka hor keenta Allah ha ku rido. Laa bihaatha yaanan istaaban, balaayaan kala qaadaynaadi ou yidhi Muuse Saamiri, cudurkii Muuse Saamiri ku dhacay Allaha ku rido. Ilaahay idankiis dawladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha weyddiisanaynaa arrintaas warqad owna siiyaan meesha ku joognaa. Cadowgii hadda ka horow naga qabtay inuu arrintaas maaragtay maanta ou Il naxariista ku fiiriya reer Xararuush. Haddii ay dhacdo in qola qaadanayso, reer Xararuush ayagaa u xaqnimo badan, ayagaa lacag la diyaara, ayagaa in loo sharciyeeyo diyaaru ah, ayagaa doonaya inay maarata xaaladooda darisaan, ayagaa doonaya xaaladooda inay wanaagsadaan.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Marka hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto.
Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho.